Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 13aad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibn Alqayim raximahullah. Qeybtan sheekhu wuxuu ka jawaabayaa mas'ale uu yidhi maraatib ulcilm. Cilmigu maraatib iyo jaranjara ayuu leeyahay. Maraatibta cilmiga waxaa ugu horeeya xusnu su'aal, inaad qofka su-aal wanaagsan aada weydiiso. Haddaadan adigu cilmi lahayn, culimada su-aal wanaagsan oo usluub leh in la warsado. Labo, haddana xusnu linsaati walistimaac, haddii wax laguu sheegayo cilmiga in la dhegaysto oo loo dheg raariciyo oo si fiican loo dhegaysto. Xusnulfahmi, in la fahmo oo si fiican loo fahmo. Alxifd, in la xifdiyo oo la qaybo oo dusha laga qabto. Altacliim, ee tacalum iyo tacliimba in la barto lana baro ummadda, lasii faafiyo. Iyo thamaradiisa oo ah midhaha cilmiga ka yimaadaye waa alcamalu bih, in lagu dhaqmo. Wa muraacaatu xuduudih, xuduudda cilmiga in la ilaaliyo, wuxuu kaa reebi laga joogo, wuxuu ku amrayo oo ku farayana lala yimaado. Midda ugu muhiimsan cilmiga barashadiisa waa ku dhaqankiisa. Ilaahay subxana wa tacala inagu arsaaqo ku dhaqankiisa iyo barashadiisa intaba. Waxaa kaluu sheekhu ka hadlay dhawqu xalaawat alqur'aan. Wuxuu yihi waa bitadabburi qiraa'atihi, ee qur'aanka macaankiisu, macaanka dhadhankiisu wuxuu ku jiraa tadabbur, in qur'aanka lagu tadabburo, lagu fikiro, la fiiriyo qirada la aqrinayo macnaheeda, inaad fahamto aad isku daydo. Fabiljumlati falaa shay anfacu lilqalbi min qiraa'ati alqur'aani bitadabbur watafakur. Wuxuu yihi duuduub ahaanba wax ka fiican ma jiro qalbiga qur'aanka aqriskiisa oo lagu aqriyo tadabbur iyo tafakur laga fikiraayo. Waxaa jira wuxuu dhexal siisaa arrintaasi, wuxuu leeyahy almaxaba washawq, jacayl inaad qur-aanka sii jeclaato, inaad u hilowdo, inaad maaragtay cabsidii Rabbi subxaana wa tacaala, tawakul inaad Alla tala saarato, raalli ahaanshihii Rabbi inaad la timaado, Ilaahay raalli subxaana wa tacala ridihiisii aad raadiso, inaad shukrigii iyo sabirkii Alla ku shukrido, sabirkii inaad aad sabirto, axwaashaada saa'irul axwaal, yacni wax kasta oo qalbiga wixii fiicnaa ah. Waxaa kaloo uu ka zajrinayaa qur-aanka tadabbur haddii lagu aqriyo oo macaanidiisa inaad fahamto aada isku daydo. Waxaa kaloo ay qofka ka reebaysaa afcaasha xunxun oo dhan ayay ka reebi, taasoo fasaadka qalbigu uu ku fasahaado kuna halaagsamo ayay ka reebaysaa. Haddii dadku og yihiin, buu yihi Sheekh Ibnulqayim, maa fii qiraa'ati alqur'aani bitadabbur, waxa ku jira qur'aanka oo la aqriyay oo si tadabbur ku jiro oo deganaani ku jirto loo aqriyay, waxa ku jira hadday garanayaan, lashtaqaluu biha can kulli maa siwaaha, way ku mashquuli lahaayeen qur-aanka inay qaabkaa u aqriyaan, wax walba oo ka soo hadhayna way ka mashquuli lahaayeen. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximahullah: faqiraa'atu aayatin bitafakurin wa tafahumin khayrun min qiraa'ati khatmatin bigayri tadabburin wa tafahumin. Waa hadal aada u cajab badan. Wuxuu yihi in la aqriyo hal aayad oo fii kitaab illaahi, tafakur iyo tafahum, adigoo ka fikiraaya, adigoo macnaheeda fahm isleh, inaad hal aayad ku aqrido baa ka khayr badan min qiraa'ati khatma. Khatma waxaa la yidhaha qur-aanka oo dhan ood dhammaysay adiga oon ku tadaburaynin, adiga oon fahm islahayn. Macnaha waa wixii la odhan jiray yani hadanka hadi shicr, rasuulkuba uu diiday qur-aanka in hadanka hadi shicr, sida shicirka gabayga loo dareeriyo oo kale loo dareeriyo. Macalimiinteenni waad garanaysaa, iyagoo laga yaaba inaynan salaadaba qaarkood tukanin, haddana qur-aankii xaafid ay ku yihiin, bay maanta inta iska bilaabaan buu gaw wuxuu aqriya xitaa ma yaqaan isagu, macnihiisa xitaa ma fahamsana, ma garan karo, ma kala saarayo ereygii ma jiro. Ila qur-aankii inaa lagu aqriyo xaqiisii iyo mustaxaqiisii, tajwiidka la siiyo oo la ilaaliyo, waa qeybaha la iska rabo wey. Haddaba anfac lilqalbi, qalbigana kaasaa waxaa u anfac badan in tadaburka lagu aqriyo, kaasaana iimaanku inuu yimaado u fiican, kaasaana xalaawatul keenaya qur-aanka macaankiisa inuu qofku dhadhamiyo.
Taas ayaa keenaysa iyadana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu arsaaqo Qur'aanka Ilaahay, dad haynooga dhigo dadki ahalkiisa haynoo ilan. Waxaa jira buu rasuulku sala Allahu alay wasalam, Ilaahay ahal ama dad khaasa buu lehay, ahlullahi wa khaasatuhu, waa dadka Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala dadku u shafeecaya maalinta qiyaamo haynaga dhigo. Rabbina subxaana wa tacaala qalbigeenna Qur'aanka hau furo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allah fiikum.